Yacni toddoba shay ninkii laazimo, caasha saciidan wa maata shahiida. Toddoba shay haddaad ku dadaasho, intaad nooshahayna wanaag baad ku noolaan, markaad dhimatana shahaadaad ku dhimanaysaa, ajru shahiid baa lagu qoray.
Toddoba shay haddii aad laasimto oo aad mar kasta samayso, mar kasta haddaad toddobadan shay samayso, adduunyada intaad nooshahana raaxo iyo bashbash iyo barwaaqo ayaad ku joogaysaa. Markaad dhimatana ajarka shahiidka ayaa lagu qorayaa. Haddii lagu yidhaahdo ajarka shahiidka ayaa lagu qorana, waxaa tahay qof guulaystay aakhiradiisa, sababtoo ah qofka shahiidka ah mudnaanta uu leeyahay ayaan wada garanaynaa oo waa qof jannada gelaya shaki la'aan. Ajarka shahiidka ayaa lagu qorayaa markaad dhimato, inta aad nooshahana nolol qurux badan ayaad ku noolaanaysaa. Toddobadan shay maxay yihiin? Soo dhowaada.
Waayo waxa weye an yaquula cinda ibtidaa'i kulli shay bismi illah. Wax la arka markaad bilaabaysa inaad tidhaahdo weeye bismi illah. Wa cinda alfiraaqi minhu, markaad wax walba ka faaruq noqotana alxamdu lilah. Wa idaa ra'aa maa yakrahu, qofku wuxuu neceb yahay markuu arko waa inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata illa billah. Wa idaa ra'aa maa yastacdim, wax uu la yaabo cajable markuu arkana waa inuu yidhahdo laa ilaaha ila allah. Wa idaa asaabatu musiiba, hadday asiibtana yaquulu wuxuu odhanaya inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa idaa araada an yafcala ficlan, ficil inuu sameeyo hadduu doonana yaquulu wuxuu odhanaya in shaa allah. Wa idaa adnaba, markuu dembaaba demban, yaquulu wuxuu leeyahy astakfiru allah. Marka toddobadaa shay haddaad ku dhaqanto, yacni adduunyadana nolol wanaagsan baad ku noolaan, haddii aad dhimatana yacni ajru shahaada lagu.
Maasha Allah, waa toddobadan shay. Midda koowaad, wax kastoo aad bilaabayso waa inaad ku bilowdaa bisinka oo aad bismillaah tiraah. Waxyaabaha wan wanaagsan sida inaad raashin cunayso, inaad shaqo adaada caadiga qabsanayso, inaad wax wanaaga qabanayso. Dee wax xumaana haddaad qabanayso, iyadoo iyadaaba dembigaba, taa waxba ajara ka heli maysid. Laakiin wax kastoo wanaagsan waa inaad ku bilowdaa bisinka oo tirahdid bismillaah. Tan labaad, mar allaala markaad ka faaruqdo aad dhammayso hawshaas aad bisinka u qabatay aad dhammayso, waa inaad tiraahdaa alxamdu lilah, alxamdulilah, oo aad Ilaahay u mahadnaqdaa. Tan saddexaad, markaad aragto wax aad kahanayso oo aadan jeclaysan, nafsad ahaantaad aadan jeclaysan, ama aad aragto dad kale wax dhibaya aad aragto, wax yacni aad kahanayso markaad aragto, waa inaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Tan afaraad, markaad aragto wax aad la yaabto oo aadan horey u arag ama aadan malaysanayn oo aadan maqal markaad aragto, waa inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Tan shanaad, haddii ay musiiba ku asiibto oo ay dhibaata kula soo gudboonaato, tusaale ahaan in yacni qof qaraabada ah uu ama kaa dhinto ama kaa xanuunsado ama hantiya kaa burburato oo musiiba hadday ku asiibtaba, waa inaad tidhaahdaa inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan lixaad, haddii aad doonto inaad wax samayso, waxbaad samayn rabtaa oo ku dhaqaaqi rabtaa, qorshaad leedahay, qorshahaas inta aadan samayn waa inaad tidhaahdaa insha Allah, waxaan waa samaynayaa insha Allah, haddii Ilaahay idmo waxaan waa samaynayaa. Tan toddobaad, markaad dambaawdid, dembi uu kaa dhaco, waa inaad tidhaahdaa astakfirullah oo aad Ilaahay u toobad keentaa si dembigaas Ilaahay uu kaaga cafiyo. Toddobadaa shay haddaad laasimto oo aad ku dadaasho oo aad mar kasta samayso, waxaa laa shaka ah noloshaadu nolol qurux badan ayay noqonaysaa. Markaad dhimatana ajarka shahiidka ayaa lagu qorayaa. Haddaba aan ku dadaalna toddobadaa shay inaan samayno, walaalahaaga kalena gaarsii si ay uga faa'iidaystaan toddobadaa shay. Aad baad u mahadsan tahay, waan rajaynaya inaad ka faa'iidaysatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.